Saddex qaybood 10kiiba 3 xataa kama siin. Waa garad soo maaha? Waxaa weeye marka horta wasiirkii isagoo sidaasa, xildhibaanadiina aysan wax ay hadda baalki waxuu ahay heshiisa ay yihiin aysan jirin, siyaasiyiinta heshiis aysan ahayn, ganacsatadii inay wax kala gataan maahan ay si kale heshiis u ahayn, meel walboo dhanna baraha bulshada ay colaadda iyo baalka waxaa dhibaatadu taallo. Horta aad iyo aadaan uga xumahay, insha Allahu tacaala. Secondly, markaan soo laabta nabaddii Jigjiga, ayadoo nabaddii Jigjiga loo fadhiyo ayaan reer ayaan la dilay. Maamulkii New Liyu Booliisku waxba kama qaban. Dowladdii dowlad goboleed baalka waxaa dowladdii deegaanka, dowlad deegaankii Soomaaliduna waxba kama qaban. Ayadoo la fadhiyo oo la fadhiyo yidhahdeen waxbaan soo qabanaynaa, waxba soomaysa qaban. Markii labaadna haddana nin kale la dilay, saxiix markuu dhacay, waxbaan ka qabanayna, waxba kamaysa qaban. Saddex haddana nin markii lasoo saxiixay oo laga soo kala tegay, kii saddexaada la dilay, waxba kama aysa qaban. Intaas Mareexaan haddii la saddexda la dilo, saddex nuur raa'iyaan lahay ahaayeen. Nabaddaas horta halkaasay baalka waxuu ahay joogtay. Sarkaalkii Etoobiyaankaana waa sheego, wuxuu yidhi xariggan furana waxaa ka dhiga Mareexaan, dadkiina waad soo qaban diideen, waanad keeni weydeen. Horta maanta marka mid Etoobiya joogaa lasoo qabanayaa nin kale, waxaan u arkaa baalki waxuu ahay inuu garab yahay ama meel uu ka laalaado, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Haddana midda kaleeto, maalin dhaweyto markii Qaydar laga baxayay oo kolonyadu ay baxday oo la aadaya baalki waxuu ahay Dhagax Buur loo socday, baabuurtii ka timid baalki waxuu ahaa Turbi, baabuur ka mid ah ayaa wuxuu dareemay Qaydar inaan ciidanna ku harin, dad badanoo reer ayaan laahuna joogeen. Markaasu wuxuu yidhi dib baan u laabanaya, alaabaan kusoo naga dhuntay oon raadsanaynaa. Uu taliskiisii u sheegay. Taliskiisii markuu sheegana baabuur kalaa lagu daray oo la soo ogaada. Meel dhex markuu maraa ku fashilmo oo yidhi waa fashilnay, maxaa samaynaa? Saare qasnada naga dhunta, qasnadiina waa helna, garabkiina Allah galo, waana soo laabteen. Waxaa ii sheegay oo aan kala xiriiray dad saaxiibbo aan ahay oo Mareexaan ah, waa garta soomaa, in qisadaas laga rabay sida kala horeetabana lakugu sameeyey Xirsilugey, hubka dhigta ee xaraysta intana leeyahay naloo laayay. Dowlad wax ka soo qaadana aysan jirin, dowlad wax ka tirina aysan jirin, shacab dariiskii dowladda lagu laayay. Waagii anigu aan yaray oon canug yarkaa ahaa oo magaalada Gurceel aan joogana, bandow waa nala saaraya intana leeyahay ina daarfar togto guriga lagala baxay, ciidamadii bandowgana saaraya. 150 dhacdaa jirta. Marka maalin walba shaati dowladeed horta in Mareexaanku nagu laayaa nasiibay u yeesheen, annaguna inaan hogona nasiibaan u yeelannay. Waxaa soo haray marka waanu hadda ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, nabad haddaad goobaysaan oo nabad doonaysaan, nin aabbihiis la dilay shalay horta lama soo qaban karo, nin soo qaban karaa ma jiro. Haddaad nabad goobaysaan, dadka walaalaha ah ee iska soo horjeeda isu geeyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa ninka la yidhahdo Xabiib Dhagacaleen. Wuxuu sheegay oo yidhi muddo shareeco waa isceshanaynaa, yidhi muddo shareeco. Haddana nin xasaanad lahu aflagaadeeyo caayay oo leeyahay xildhibaan fulaanow, oo leeyahay waa aflagaado. Isagaba magaciisa waa la yaqaanaa, waa nin nabadoonnimo sheegta, xasaanadiisa laguma xadgudbo, laguma caayo. Nabadoon fulaan wax raaligelinu ka bixiyana lama arko. Muddo shareecaan qabanay uu yidhi, muddo shareecadii oo aan la qabanoo weli dadkii xildhibaankii matelay qaybtan baalka waxuu reerayaan leh ama Cayr matelay oo federaal ka tirsanaa, dadkii aan ku daba jirnaa isceshada asagoo leh. Shalow Arbaca ah waxaa dhacday in habeen hore Talaadadii oo dhan ay cidda ku dhex jireen, ay goobaayeen, waxay dileen iyo waxay dhibaateeyaan waa waayeen. Ayagoo ciddii kasii dhex baxaya ayaa kuwo kaleeto isiri bal cidda soo afmeera, ayaguna ayaa horta ka hor yimid. Ilaahay cidna waxba kuma yeelin, waa la isxabadeeyey, waana la kala tegey. Ciidamadii Liyu Booliiska odayaashii deegaanka ka hadli lahaa ama ay u arkeen inay codkooda bannaysanayaan ayay inta qabteen ay xirxireen. Saddex nin oo odayaalay shala ka haysteen. Waa garad sooma? Wax ka hadlaayaahu ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa marka, insha Allahu tacaala, walaalayaal, waan idiin sheegayaa, dad haddii la soo qabanayo oo la isu soo qabanayo, meesha laga soo bilaabaa waa la yaqaan. Laga soo bilaabo nin walba intii dishaa la yaqaana, hebel iyo hebel, hebel dilay, hebel iyo hebel dilaa loo yaqaanaa. Ninka la yidhaha Xabiib Dhagacalin wuxuu yidhi saddexdii dadka inteen yiri laydinma haysto, yiri labadii kale, yacni saddexdii iisoo gacan gelin aclaa kugu olowada aan dishay, kalena anaa aarsa doonay u egtaa warkiisu. Waan naqaanaa annagu, waa garsoom. Annaga Mareexaan isu gamban mayno, dad walaalaha ahna waa is dhalnay, waa garsooma. Anugu habeenkaan dhashay ciddu waa qaxayd, diyaarabaataa ka taagnay magaalada Guriceel. Markii anugu ardayga iskuulka aan ahaa ama dugsiga Qur-aanka aan dhiganayo, 82dii iyo 83dii, 84tii, markii Amxaaradu Balanbal qabsatay, motoorka Guriceel waxaa la keeni jiray habeen habeen galabtii, waxaa la keeni jiray baroome iyo beebayaal. War maxaa dhacay? Markaasaa la dhihi jiray caawa geeli Mareexaana caba ama lo'dii Mareexaana caba ama dadka Mareexaana caba.
Warda Mareexaan baalkii waxa waa shalana yaa ma baabuurtii tiknikada ahayd iyo dowladdii iyo dariiskii dowladdu nagu leynayay, maantana mayadii nagu laynaa, wax ka hadlaahuna ma jiraan. Ninkii reer ayaan laba biiq ilaan ha la soo qabtaa laleeyahay. Waxaan idiin sheegaa, soo qabashada horta Allah leh, Allah soo qaban kara. Waxaan aaminsanahay anugu wiil aabbihiis la dilay inaan sahlan lagu soo qaban karin, in adeerkiisii walaalkiisna ay garab taagan yihiin. Fidnada marka yaan la sii badin, meeshay joogtaha laga qabo. Waxaa laga qaban karaa wixii dhinta waa dhinteen, wixii dhiman aan badbaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaana continuous u socon doontaa, waana wadi doonaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.